Marka sheikhu wuxuu barayaa qofka mu'minkaa inuu noqdo geysi, maxaa yeelay Ilaahay baa taageeraya. Inta aad taqaano ayaa culimmadoodii waaweynaa oo dhan ku aamusinaysa. Haddaadan laakiin cilmi baran, beritoole waxaa kugu dhacaysa sidii ku dhacday wadaad reer Kulbiyo ahaa, Kulbiyo meel Soomaaliya ku taal. Ninkaasu dhalinyaro ahaa, dacwada tawxiidku bartay, si fiican buu wax badan u fahmay, laakiin culum badan baa u dhimaneed. Makriga cadowgana waa inaad taqaanaa. Wuu dadaalay, Kismaayo iyo Muqdisho tegay, waxbuu soo bartay. Tuuladiibii qabuura laga caabudo ayuu yimid, dhowr meelood xataa islaamaha ku aasan la baryayo iyo xeerar iyo nabadoonna, mushrikiin baa tihiin buu yiri. Dhalinyaro wadaado meelaha joogjoogtana way taageereen, run wayay yidhaahdeen, shirkigaan inkiri jirnay, laakiin mushrikiintiina waa kuwan. Dhalinyaradu runta u sheegay, wuxuu yihi mushrikiintii baad muslimiin leedihin la tukanaysaan, hadhowna khuraafi baad leedihiin, hala kala baxuu yidhi. Markaasaa dhowr suufi u timid oo odayaashii magaaladu soo wadeen, ninkaan la hadla, wiilkaan la hadla. Laba eray marka la is yihahdo suufigu waa jabaya, sayntu uga dhacaya. Maxaa yeelay daliilkeen baa la odhanayaa, sheikh heble iyo sheekh hebel iyo habar heble aad Ilahay ugu dhawaanayso, ama xeerkaan tolkaad leedahay Ilahay xeerkiisii wey, Ilahay xeerkiisu xeer bini aadan ma ahane. Way jabay nimankii. Markaas fariin waxay u soo dirteen ilaa Garis. Waxaa la yidhi magaaladii wiil yar baa yimidoo dadkii kala saaray, dhalinyaradii qaar badan rag iyo dumarba waa raaceen. Waxay nagu yidhahdeen lakum diinukum waliya diin, mushrikiin baa tihiin, qabri caabud baa tihiin, xeer beegti baa tihiin, lakum diinukum walanaa diinanaa bay dhan dheheen, waa naga beri noqdeen. Ee balkaale culamo noo soo dira. Mutakharij baa lasoo diray, nin Maka iyo Madiine midkood ka soo baxay, ama Umulqura ka yimid ama Kuliyat Alxadiid ka yimid, oo catar lasoo mirsaday, gar weyn si fiican sunnadii uga muuqato, laakiin khaa'in diin ah, kuwa raba shirkiga iyo mushrikiinta inay difaacaan si dadban. Ninkii magaalada la keenay, waxaa la yidhi masaajid weyn oo magaalada ku yaalla suufiyadu lahaayeen baa lagu ballamiyey. Laba garab baa loo soo kala fadhiistay, dhalinyaradii tawxiidka taageertay wiilkiibay garab fadhiisteen. Wiilkani waxaa inta uu yaqaano ku dagaalamo, intaanu ku guuleystay, laakiin khaa'inkani meelo kaleu rabaa qorshayaal. Waa nin wax badan soo bartay, wuuna kuu maleegi karaa. Qof walba rabo inuu tawxiidka beri difaacowna arrimahaas iska ilaali, cadowga kuu soo maleegi karo, kutubna badana aan ku qornayn. Wuxuu yidhi wiilka dacwada wada oo bara-ah la qaato oo mushrikiin dadka ku haya, adiga miya? Nacam, aniga waa yidhi. Ha, anigu dood dheer kula geli maayo yidhi, soomaadan soo baran buu yidhi laa ilaaha ila Allah shuruudeeda iyo muqtadayaadkeeda iyo maaragta. Dadkana geesahay ka fadhiyaano meeshaan catarka keliya ka baxay aad yaabaysa, xafidaka Allah wabayaaka lagu haya. Mushrikiinta kan ugu waaweyn butusa u qabsu le xayaaka Allah, amiir lmu'miniin baa taa, ogaaskii miyahaa, sayidulqowm baa taa, in lagu ateeco wey adiga. Suufiyadii buu leeyahay culamo waaweyn baa tihiin, dadkan dhulka adinkaa culamo u ah, asabru sabr, hala sabro. Kaasay mushrikiintii dhaheen wahaabiyada qaar baa dad fiicana ka hor, wahaabi fiican baa noo yimid, ahlu khayr ah. Ninkii wuxuu yihi nink haye, maxaa dadka ku gaalaysiisay? Shirkigooduu sharaxay, baraa'adiibuu sharaxay, dadkan taaquud inay caabudaan oo u xukun tagaan, Ilaahay keyrkii u baryaan, qabri hebel iyo qabri hebel ku yaala, dadkan markhaati bay ka yihiin. Mid caabudo iyo mid aan ku inkirin oo walaalaysta, nin qabri caabudana waa nin sanam caabudo. Madaxu u ruxay marka, sadaqt, nin qabri caabuday waa lumay. Hal su-aalan ku weydiinayaa buri shiikow, anu su-aalo badan iguma ma isku daalinaya, waxaan kaa rabaa arkaanu laa ilaha illa Allah inaad ii sheegto. Yarku shuruudu laa ilaha illa Allah wuu soo dhigtay, wuu yaqaanaa micnaha shuruudeeda iyo micnaha laa ilaha illa Allah lahayd wuu soo bartay. Wuxuu kaloo soo bartay nawaaqid alislaam, laakiin arkaan laa ilaha ila Allah waxa la yidhaha kitaab uu ka akhriyayba ma leh. Markaasuu shuruuda dabcan u sharaxo, alcilmu bimacnaaha alikhlaas, ma anu shuruud kuma weydiin buu yiri, nawaaqid alislaamna kuma weydiin. Soo shiikhi dacwada wada ma tihid? Ha. Soo laa ilaha illa Allah dadka ugu yeeri maysa? Ha. Laa ilaha ila Allah laha arkaan, arkaan bay leedahay buu yiri, ii sheeg arkaanteeda. Maashaan cusbabinaya.
Markaasuu ninkii geesaha fiiriyey, arkaan laa ilaha illa weligii ma baran wax la yidhahdo, kutub qaara lagu soo qorana ma leh, laga yaabo kitaab casharo inay ku dhex jirto. Geesuu fiiriyey, markaasaa ka jawaabka. Awal mushrikiinta waa wada cabursanaayeen oo masalada la keenay tawxiid buu ku radinayay, shirkigooda wasiilada iyo qabriga iyo ilahay kheyrka u gowracayaan iyo xeerarkooda iyo dukum daakum buu ka dhigay. Laakiin khaa'inkan yahuudiga muxuu keenay? Ma dhihin waxaad ku hadasho waa xaq, shirkul akbar bay ku jiraan arrintaas, cudur biljahl, waxaan ay ku doodaan jadiidyada maanta iyo khawaanada ma aha, kuma doodin maha ictisaam iyo jadiid wuxuu aha ma aqaan. Khaa'inkaasi Gaarisa meel yara laga soo diray iyo Nairobi wax laga soo diray ma aqaano. Kulmiya u gurmaa la u gurmo, yani mushrikiinta Kulmiya soo difaac, dadkii qabuuraha inay ka tagaan bay ku socdeen, qabrigiiba u difaacaya ogood si dadban. Ilaa haddaad mushrikiinta diraasaana muslimiin ku tihiin, qabrigiina iska caabuda wey, xeerkiinana ku dhaqma, salaadihiinana tukada, gabdhihiinana ha idiin xijaabnaadaan, nabad isaasa muslimiin ku tihiin. Bal fiiriya nimankaas acdaadaas waxay sameynayaan. Wiilkii yaraa arkaanu laa ilaaha ila Allah waa garan waaye. Maxaan wax kaa weydiiyaa? Sidee kuula doodaa? Sidee nusuus iyo dalaa'il iyo kutub kale maarata uga wada hadalnaa haddaadan garanayn arkaanta laa ilaaha ila Allah? Waa ii sheekeeyey aniga, wuxuu yihi madaxa i weynaaday, ciil dhunta ay kala go'day, teleefoonada mobeeladana ma jiraan. Intuu dadka soo wuxuu dhihi lahaa, warnimo yahow, bal arrintaas iiga soo warrama. Markaasuu yidhaahdaa laa ilaaha ila Allah shuruud bay leedahay, waxay leedahay muqtadayaat bay leedahay. War kuma weydiin buu leeyahay aniga waxaas o dhan. Dadkii oo dhan bu haye, ma aragtaan shiikhiini, ma aragtaan ku dhalinyarada garab fadhiyey? Markaasaa magaala dhan ku oriday wiilkii oo lagu guuxay oo dadkii raaca hataa ka shakiyeen. Caalim baa yimid oo maaragta suufiyada dhahaya, ninkii saasaa loo soo qabtay isagoo dhan. Cilmile baa yimid oo maaragtay culimadii waaweyneyd ah, suufigii wuxuu ammaanayaa ictisaamkii ama jadiidigii. Wiilkiina markuu arkaantii garan waayey ayaa meesha lagu kala tegay. Markaasu kii muxaadaro iska qabsado. Marka ma ahan ummadda in la gaalaysiiyo, gaalnimadu meel dhow ma dhacayso, labada qof mid bay kusoo laabanaysaa. Hadaladii oo maaragtay mushrikiinta lagu difaacaya aada ugu celceliyey almawaanic washuruud. Culimmadu bilaash maanay dhigin. Dadku hadday masaa'il ku khaldamaan waa loo sheegayaa, waa loo caddaynayaa. Hadday diidaan caalim kalea loo raadinayaa. Wixii mushrikiinta tubaako waaweynna madaxaisaa ka siinaya, wuu u difaaca. Marka maxay ku dhawaayeen? Qabuuraha in laga guuraa lagu dhawaa, la caabudayo oo la yidhaahdo maxaan tala ah, waa aragtaan qoyskii baa kala go-ayey. Odayga markuu qabri ku hado, islaanta waxay leedahay naga tag, qabri baryi mayna, shiikhna baryi ma, ilahi waan baryaynaa. Fiiri khaa'inkaas salafiga sheeganaya sida uu kufriga u taageeray, islaamkiina oo la dagaalamay. Ninkii dhalinyarada dhowr qof baa ku hartay, dadka dhan waa kasoo dilaameen, laa dacwadu hadda cusbayd. Markuu tawxiidkaa tawxiidba kuguma haysto yiri, aniga arkaanta kaliya ii sheeg. Maxayna leedahay? Waa laba rukni gebigeeduba. Qof walbow gaal khaa'inkaasoo kalea beri intuu ku yimi ummadda kugu isan been kuu sheegin oo uu kaaga dhigin masaa'il kutubo laga barto. Waa laba rukni, waa nafyi iyo ithbaat bes. Rukniga koowaad waa nafyi, waa laa ilaaha, waa diidmo. Waxay diideysaa ilahay cid aan cibaada in la siiyo, ila Allahna ilahay cibaadada geriga keliya loo gaar yeelo. Waa rukniga labaad, waa ithbaat. Maxaa la yidhaha? Laha ruknaan, laba rukni way gebigeeduba, laa ilaha ila Allah, annafy walithbaat, labadaa rukni waa. Laakiin cadowullaahi waa makriga u yaqaanaan weye oo la rabo inaad fahamtaan. Maxaa yeele wax dadkii rogi kara buu u sheegay, isagoon tawxiid iyo shirki midna ka doodin buu yiri laba taas ii sheeg arkaanteeda. Wixii dacwada qaadan lahaa oo dhan meeshii bay isaga tageen. Ninkii dhalinyarada ahaa waa wareeray, waa soo baxay magaala Kismaayo noogu yimid. Markaasuu yiri yahow arrintaas ay haysata haynbarka guriga igu soo garaaca. Markaasaan maxaa laa ilaha illa Allah waa laba rukni, waa nafyi ithbaat. Madaxuu dhulka ku dhuftay xanaaq darti. Marka waxaan ka wadaa Yuhuudku waa fiirinaya, xaaladaadu fiirinaya, wuxuuna isku dayayaa dadka inuu ku qanciyo wax marka aan meesha loo jooginba ayuu doodeeda furayaa si uu shaki u geliya dacwadii tawxiidka. Laakiin Ilaahay idankii afkaarta Ictisaam iyo Jadiidiya oo dumi doonaan ay mushrikiinta ku difaacayaan. Suniyiin bay la baxeen iyo salafiyiin, mana ahan suniyiin iyo salafiyiin, waa cadow Ilaahay. Fa jund llahi tacaala, Ilaahay ciidamadiisu, hum alghaalibuuna bilxujati wallisaan, iyaga ku adkaanaya xujada iyo carabka, kamaa hum alghaalibuuna, siday ugu adkaanayaan iyagu waa muslimiinte, bisayfi wasinaan, seeftii iyo caaradii wax mudaysay. Wa inama alkhawfu, baqdintu waxay ku taagantaha, baqdina haysaa, cala almuwaxidi, qofka muwaxidka ah ee baraa'atu min ashirki wa ahlihi laga helay, alladii kaasoo yasluku ariiqa, wadadan tawxiidka xambaaray, qaaday oo dadka diinta ugu yeeraya, walaysa macahu silaax, walaysa macahu, maciisana uusan ahaanin, silaaxun, hub aan wadan, yacni aan cilmi badan lahayn, waa lagu gaadaya hadba meel baa laga. Muwaxid baa tahay, baraa'atu min ashirki wa ahlihi waad fahamtay, laakiin culuum baa laisku helaa adduunyadan, laisku gaaday, afkaar baa laisku gaaday. Waana taqaanaa cadowga meel walba oo duulaanku ka soo qaadaya, kaasaa baqdina haysataa. Dadkii kama badbaadin kartay mushrikii luminayey, adigii baaba khatar gelaya inaad maarata inxiraafto haddaadan aadan cilmi, yani cilmi lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuuna siiyey kitaab, sunno nebiguna uu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waa in marka aada dhuuxdaa Ilaahay fahamkii uu bixiyey subxaanahu wa tacaala, xujooyinkiisii mushrikiinta lagu duminayey, xaqa lagu caddaynayey, oo acdaada Ilaahay looga adkaanayey. Taana si kale kuma imanayso inaad cilmi yeelata mooye, oo markaas cilmigaagii aada kula dagaalanto. Cilmigu waa hub weeye mushrikiinta lagu jabiyo. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.